Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mofaahiye. Waanu kusoo qaadanaa xog saabsan suuqyada digitalka, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jira ayaan inta badan kaga hadalnaa. Maanta waa maalin Axad ah oo maalin aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga ama aan ku analyze gareyn jirnay suuqa. Isbuucii hadda ugu dambeeyey waxyaabahan analyze gareynay iyo siday wax u dhaceen iyo waxaas oo dhan ayaan fiirin doonaa. Iyo sidoo kale, maxaa la fursadaha kale oo markaa isbuucan haddana aan heli karno ayaan markaa fiirin doonaa. Asxaabta qaar oo aan dhahay qaybta commentiga kusoo qoro coinanka aad rabtiin inaan kusoo darno weekly forecastigana, yaraa waxay ka socodsada arkayay Ondo. Qofkii rabo inuu ka qayb qaato weekly forecastiga ama rabo inuu, maxaa la dhahay, coin asaga indhaha ku hayo ama shay kale ama pair ha noqdo forex ama gold, waxay noqotaba, qaybta commentiga kusoo qori kartaa. Mar walba aan analyze ka sameynayo isbuucii waan kusoo qaadan doonaa oo macnaheedu waan fiirin doonaa coin kasta meesha kusoo qortid ama pair kasta. Marka analyse inaan gudageli doonaa. Intaan u gudagelin, waxaa si rasmi ah u furan isdiiwaangelinta ama, maxaan dhahay, aan dhahay course-kii saddexaad ee ardada koobnada aan ku qaadan jirnay ee forexiska iyo cryptodaba labada la isku daray plus mentorshipkooda oo isla socdo oo hal course isku ah. Marka course sida caadiga 2 bilood socon doonaa, kadibna bil ama 2 bilood kale oo haddana mentorshipka, hagitaankii iyo waxyaabihii markaa la baranayay ayaa iyadana markaa la jirta. Marka course-kaas diiwaangelintiisa way furan tahay. Qof kale inuu ka qayb qaato oo, maxaa la dhahay, raba inuu si fiican u barto suuqyada digitalka ah, tradingkooda iyo analyse-koodaba, qaybta commentiga insha Allah way ugu soo qori kartaa oo andhaha qaybta commentiga, iyo sidoo kale waxay kala soo hadli kartaa linkiga qaybta descriptionka yaalo iyo ama Telegramkeen haddaa ku jirtid ee weyn ee Fire Trading School oo markaan mar walba soo dhigno meesha igala soo xiriiri kartid. Marka intaas waa igala soo hadli kartaa, xaggaas ayaad kaga qayb qaadan kartaa haddaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto. Sidoo kale websitekeeni Mofaahiye isagana waa booqan kartaa. Waxaa ku jira koorsooyin kuwo free ah oo aad, maxaa la aad ku baran kartid, sida technical analysis haddii aan lahayn qaybta price actionka iyo qaybta SMC da. Markaad tagtidna si toosa u arkaysaaba oo macnihii markaad qaybtan searchiga aad ku qortid si toos ah, qaybtan searchiga markaad ku qortid si toosa u arkaysaa. Ma faahiyaan rabaa. Qaybtan searchiga markaad ku qortid si toosa u arkaysaa, toos kugu soo bixi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad booqatid oo aad markaa, maxaa la dhahay, haddii aad rabtid inaad si fiican u fahanto suuqada digitalkana aad ka faa'iidaystid. Haddii oo, maxaa la dhahay, aad qoraalo iyo waxyaabo oo, maxaa la dhahay, suuqyadan la xiriira haddaad rabtid inaad barashadoodan, iyagana sidoo kale aad ka heli kartid, aad ka akhrisan kartid. Marka ma rabo inaan sii daahino, waxaan toos u geli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah forecastingkeena. Saa ujeedid, isbuucii hore markaan analyze garaynayna Bitcoin, horta Bitcoin waxaan ka analyze garaynaa maadaama xoogaa iska ay noqotay, macnihii consolidation iska gashay ama meel ay iskaga dahdaahayso, waxaan sameynay wax la dhahayo ama wax jira suuqa wax la dhahayo consolidation ay ku jirtaa oo dhinac uma dhaqaaqayso. Consolidationkaas sidoo ku jirtaa, marka waxaan go'aansanay in anaga aan ka trade garayno one hourka. One hourkana markaa ka trade garaynaysid xoogaa dee markaad rabtid inaad suuqan qaybaha hoose sidoo kale time frame yar aad ka trade garaysan, faham dheer inaa haysidaa fiican. Waxaan dhahnay waxaan ka trade garaynaa one hour to 5 minute. Sida saxda anaga trade aan ku qaadano waxay tahay in suuqa clear direction uu sameeyo ama clear direction markuu ku socdo inaan trade ka qaadan. Waxaan dhahnay haddii qofku uu buy rabo ama tusaale kale coinkan uu ka raadinayo buy, waxaa fiican aan dhahnay in uu meeshan kaaga kormaro, uu kuu sameeyo wax la dhahay change of character. Laakiin dadka qaar aa jiro ka faa'iidaysto suuqa markuu saan oo kale uu sameeyo, liquidity sweepkan oo kale markuu sameeyo, kadibna trade qaato. Tradekan hadda saa ujeed wuu baxay oo qaybtan liquidity sweepka saa ujeed meeshan markuu change of character ku soo sameeyey wuu soo laabtay, meeshan demand zonekan uu kusoo laabtay oo adiga liquidity sweepku iska leeyahay, kadib meeshan trade ka bixiyey. Oo tradekan waxaa inta badan qaadan kara de qof suuq in badan fahamsan oo, maxaa la dhahay, riskigiisana manage garayn kara, maadaama directionkiisa uu sell yahay. Saa ujeed directionka markii ugu dambeysay break of structure-kan uu soo sameeyey, laakiin lowgii wuu ku qaaday, kadibna buy yar uu sameeyey. Saa ujeed buy qurux badan weliba intaasoo percentage. Laakiin anaga sida saxda ah markaan trade qaadanayno waa inay noqdaan waxaan wax clear ah oo la wada qaadan karo. Waxaan dhahnay meeshan hadduu kaaga kormaro okay waay. Saa ujeedidna meeshii hadda wuxuu taagan yahay afkaan u taagan yahay oo meesha agteedu taagan yahay. Isbuucan waxaa ujeeda inuu intuu ku dhex jiray bas toddobadii maalin oo lasoo dhaafay in meeshan uu markaa uu kasoo socday. Haddii lacalla marka isbuucan haddeertaan bilaabanayo uu meeshan toos u qaado, uu ka kormaro, aragtid in 65,300 laga kormaray, waxaad leedahay tradekaaga toos ayaad markaa u qaadanaysaa oo qof kaa hor istaagi karo ma lahan oo buy ka raadinaysaa. Laakiin hadda waqtigan la joogo sell ma ka qaadan lahaa. Sell oo hadda dii la dhaho oo yani coinkan oo Bitcoin maanta oo kale oo meesha uu taagan yahay, aniga si ahaan marka u fiiriyo meeshan, maadaama liquidity sweep kusoo sameeyey, tradekan sellka amaana qaateen. Waa in direction toosa tusaale kale uu soo aada. Haddaan rabo inaan sell qaato, Waxaan ka qaadanaya meeshan oo tusaale oo kale highgan uu sameeyey iyo lowgan. Markuu lowgan kasoo hoos maro oo toos meeshan usoo jibiyo ayaan markaa ka qaadan karaa sell. Oo tusaale oo kale saan oo kale markuu hadda soo sameeyo, waqtigan la joogo, isla one hourka dhexdeeda hadduu saan oo kale soo sameeyo oo soo daato, meeshan ka hoos maro, kadib sell aan ka raadin karaa. Oo tusaale oo kale waan soo sell garayn karaa 1 hour to 5 minute. Laakiin hadduu saan sameyn waayo, waxay ka dhigan tahay oo tusaale oo kale meeshan uu jibiyo, buy aan ka raadinaynaa oo key levelada buyga ayaan samaysanaynaa. Laakiin waa inuu meeshan uu qaadaa ama uu ka kormaraa. Saa ujeedid, 65,380-kan waa inuu ka kormaraa. Marka markuu ka kormaro, insha Allah fursad buy qurux badan oo diyaarsan ayaa laga heli karaa. Haddaa rabtidna 4 hour daily waa ka fiirin kartaa. 4 hourkana bearish waaye, dailyga bearish waaye saan aragnaba. Laakiin one hourka isaga mar walba ka trade gareyn kartaa oo fursadiisu way ka kooban tahay, inkastoo isbuucan iskaga jiray meeshaa dheereedno. Saa ujeedid, ilaa intaan waaye. Meeqaa percentage aan fiirino ilaa halkaas haddii ay, maadaama markii hore meesha uu ka dhaqaaqay xaggan ay tahay, ilaa xaggan waa 5% ku dhawaad waaye, ama 4% ama four and half waaye. Saa ujeedid, marka intaan u socday, maadaama intaan u socday, waxay ka dhigan tahay waa ku dheeraatano. Suuqana iska consolidation ugu jira sida guudba, isaga lemahan, cryptoda dhana waxay ku jirtaa consolidation iska dameermeerisanayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu meeshan noo qaado, kadib kor uu markaa uu sii aado. Oo macnihi markuu meeshan saan oo kale kugu qaado, kadib uu soo laaban doonaa meelahan key leveladan. Kan oo kale decisional demand soo noqonayo, inta imbalance noqonayo, meelahan dhan key levelaha kaaga soo baxaayo. Laakiin aniga badanaa key levelka waxaan jeclahay waxa ka horeysa directionka. Directionka markuu sameeyo oo uu tusaale oo kale abuu sameeyo, kadib key levelka waa la sawiri karaa. Aan fiirino marka Ethereum oo kale iyadana oo isbuuc horaan analyze gareynay. Ethereum oo kale marka analyze gareynayna, horta waxay taagneed aan malayna meelahan ay taagneed oo saan wada ognahay xagaan ay joogtay. Kadibna trade qurux badan ay meeshan ka bixisayba oo 1 hour to 5 minute ah, isla key levelkan, maadaama key level oo maxaa la dhahay fresh u ahaa oo imaatay, isla markiiba trade qurux badan ay ka bixisay. Marka trade sell oo qurux badan meeshan ka baxay 1 hour to 5 minute. Saa ujeed, haddaan dib kugu xasuusiyo ama dib aan kugu celiyana tradekan qaabku ku baxay iyo shuruuduhu buuxiyey, haddaa rabtid inaad ogaatidna, toos xaggaan aad ka arkaysaa. Saa ujeedid, marka xaggaana fiirin kartaa. Last break of structure waa kana, lowgiisa lagu qaaday. Saa ujeedid, last break of structure lowgiisa. Kadibna saa ujeedid, wax yar afka hore kusoo laabatay, xataa toosaysan umaysan soo laaban meesha. Laakiin dadka qaar waxay sameeyeen isla markiiba xaggaan oo kale ay ka galaan. Markuu change of characterkan oo 5 minute ku dhaco, trade isla markii xaggaan ay ka galaan. Marka xoogaa adiga aqoonna u baahan tahay sida saxda ah oo wax oo lagu degdegi kara maaha markii trade-ka arki weyse. Marka saa ujeedid, hadda meeshaan oo kale wax yar uu kusoo laabtay. Key levelna maahan hadda inta meel key level ah oo gaar ah soma arko. Hadde imbalance meeshaan, imbalance oo waxaa ku jiro dee indhahaaga baanan qabanayn. Imbalance waa kana, laakiin indhaha wax qabanayo ama qof uu maxaa la dhahaye uu maxaa la dhahaye taa isdhahayo meeshaan imbalance ku jira maaha. Imbalance meeshaan ku jiro wax ay isdhahaysa hataa maaha. No fiiri, oo waxaan yariiska waay meeshaas kusoo laabtay. Qof oo micnihi maanta dhan shaashada kor fadhiyo oo si fiican u fiirinaya la soo saari kara mooyaane, qof oo dee degdeg ku furan ma soo saari karo. Marka trade qurux badan oo ahaa meeshan ka baxay oo maxaa la dhahaye isbuuc hore la qaatay. Marka one over two inta badan waxaan ka raadina waaye. Haddii one over two uu buuxiyo, okay waaye. Markaas saa ujeed, one over two waa kana. Okay, waxaa ujeeda in tradekan waa tradekii isbuucan analyze garaynayna, key levelkii. Isla weliba maalinkii wuxuu ka baxay, saa ujeedid, Axaddii ilaa Mondaydu ka baxay. Maalinkii Axaddii ilaa Isniinta ayuu tradekaas baxay intuu dhexeysay. Marka haddaan dib ugu soo laabano waan fiirino kuwan kale hadeertan waqtigan la joogo iyo wuxuu sameynayo, haddaan fiirino, saa ujeedid, weli wuxuu ku jira isaga laftigiisa qeybtan lowga iyo wuxuu udhexeeyaa highga udhexeeya, oo ay ka dhigan tahay macni weli jihadiisa weli waa sell. Laakiin hadda wuxuu iska dhigo inuu buy noqdo camal internalka marka loo fiiriyo. Laakiin weli externalka highgiisa waa kana, lowgiisana waa kana. Marka markaa si guud u fiirisid, maxaa arkaysaa? Inuu weli sell yahay. Laakiin haddii internalkan aan ka fiirina dhehaysidna, xoogaa buy buy u egyahay. Laakiin badanaa waxa fiican directionka guud kore inaad ku xisaabtantid. Marka hadda key level kaloo trade uu ka bixi kara ma jira haddaan dhahno? Haa, wuu jiraa oo key leveladan dhan aa jiro, key leveladan oo dhan aa jiro. Oo sidoo kale kanoo kale sell waa ka heli kartaa.
Haduusan tested ahayn, sell waa ka heleysaa. Kan tested maahan. Kan hadda meesha ugu dhow oo sell laga heli karo waaye. Key levelka ugu dhow waa sell ka heli kartid waaye. Saa ujeed, key levelka ugu dhow oo sell kasoo heli kartid. Sidoo kale kanna waa mid kale, isagana aad markaa sidoo kale sell kasoo heli kartid. Isku xigaan kan kale, laakiin tested waaye kan extremeka. Labada supply marka meesha ku jiro oo sell aad kasoo heli kartid. Kuwana liquidity waaye. Marka haddii la qaado oo meelahan oo kale aad fursad kasoo aragtid, trade waa kasoo qaadan kartaa ay ka dhigan tahay. Hadda weliba hadda wuu imaaday, saa ujeedo, kanuu imaaday. Intaad fiiri, waxaa arkaysaa inuu kana soo taabto. Marka haddii inta key levelkan uu kuu buuxiyo shuruudoo kale oo aragtid inuu, maxaa la dhahay, 5 minute change of character uu kuu sameeyey, markuu key levelka saa usoo galay, waa ka raadsan kartaa fursad sell ah waa ka raadsan kartaa ay ka dhigan tahay. Marka adigu iska daba meermeereysanaya, laakiin waa saa ujeed, sell waaye, sell waaye. Anta ka arkaysid, sell waaye. Marka haddii key levelka mar labaad uu kusoo laabtana, waa in haddana isla change of character kale uu kuu sameeyo, saa fursad kale uga heshid. Tradekan hadduu mid socdo ongoing waaye, laakiin haddaa rabtid inaad trade kale qaadatid, waa in meeshan uu mar labaad uu kugu soo laabtaa, uu kaaga kormara, sidoo kalena ama meeshan kale uu ku imaada. Labadaas mid trade waa ku heli kartaa, maadaama kan wax yar uu ka koreeyo. Hataa weli markii la joogo supplyga, waxa fiican inuu sweep uu kugu sameeyo oo uu ku qaado qaab wick ahaan uu ku qaado, kadibna uu kugu soo laabto ayaa aad u qurux badan. Haddii aan fiirino Solana oo kale, Solana iyadoo waxaan dhahay horta key leveladii kii koowaad ay dhaaftay. Key levelkan iyada 4 hourkan ka analyze garayna malaynaa, so 4 hourkii inay ahayd malaynaa, 4 hourkii ahayd. Saa ujeedid, key levelka koowaad ay dhaaftay oo key levelkan, inkastoo key level dee oo sax aan ahayn oo waxaan dhahay waxaa sareeyo kan oo candlekan sellka ah aa sareeyo. Marka key levelkiisa badanaa high probability maaha, laakiin key level high probability la dhihi karo kana noqon karo waa markii isagana wick lagu qaado ama sweep lagu sameeyo. Wuxuu noqon karaa key level oo, maxaa la dhahay, highgiis uu high probability ah. Sidoo kale Solana xataa waxay imaan kartaa ilaa iyo meelahan imaan kartaa, ilaa iyo waxay imaan kartaa Solana haddii la dhaho, ilaa waxay imaan kartaa higheskan xataa way imaan kartaa. Meeshan key level oo saas u weyn kuma jiro. Key levelada hore aan kugu sheegay, key level sax oo qurux badan oo probabilitygiisa uu sareeyo ma jiro, laakiin meelahan oo kale markay imaato oo highgan oo kale ama kan oo kale, waxyaabaha ku fiican tahay waxa waaye ama ay samayn karto inay sweep ku qaado, kadibna ay soo daadato, macne qaab wick ahaan intay kaga kormarto. Isla markiiba key levelka la imaado intaadan dhihin oo trade confirmationkiisa sugsidaha ugu fiican. Marka saa ujeedid, haddeertan qaabkan ku socotaa oo waxaan dhahay soo laabashay wadaa, recovery. Meelahan ay imaan kartaa. Sidoo kalena waxay imaan kartaa, maxaa la dhahay, kan way tegi kartaa sideetameeyada, laakiin u badi in meelahan oo kale ay kasoo laaban doonto, sweep ay ku qaadi doontaa, kadibna waxyar haddana way soo daadan doontaa ay u badan tahay saa arkaayo. Marka meeshaan oo kale indhaha ku hay. Ilaa hadda micni waa iska adiga uptrend way tahay, oo tusaale oo kale marka saan loo fiiriyo internalka uptrend waaye, oo meeshaan hadday kaaga kormarto waxay ka dhigan tahay wax yar waa lasii socon doonaa ilaa kor, ma soo laaban doonto. Meeshaan kama soo laabanayso. Inta ugu badan waxay tegi doontaa xagga highgan ama micnihi meelahan highgan kalenta ay target gareyn kartaa. Hataa meeshaan waxaa ku jiro key level oo tested ah oo imbalance ah, saa ujeed, oo weyn aa ku jiro. Waa kan, waa tested, dhowr jeer la taabtay, oo micnihi probabilitygiisa uu ku laaban karo ama suuq uu ku celin karo aad u yar tahay. Laakiin hal mid uu samayn karaa oo ah inuu ku imaado, kadibna wick ahaan loogu kormaro ama fiiq lagu qaado, kadibna lasoo daato, way dhici kartaa iyadana, waa fursad kaloo bannaan. Marka qaabkaas waay Solanana ilaa hadda waa saas. Marka isbuuci hadda waxay u badan tahay markaas fiirisid intaana coin analyze gareyne, waxaa arkaysaa in dhammaantoodba ay, maxaa la dhahay, ay consolidation iskaga jiraan. Sui oo kale iyada laftigeeda waxaa arkaysaa in ay hadda ay taagan tahay 4 hourka marka loo fiiriyo meeshaan oo rejection blockan isaga laftigiis ah supply noqonayo, rejection blockan isaga laftigiisa supplyga noqonayo taagan tahay. 1 hourkan ka analyze gareyn, marka analyze gareynayo, laakiin waxay taagan tahay meeshaan oo rejection blockan supplyga noqonayo taagan tahay. 4 hourka marka la joogo, 15 minute u degi kartaa. Kadib haddii confirmation aad ka heshidna, tradekaaga hore ayaad ka qaadan kartaa ay ka dhigan tahay. Saa ujeedin, waxaan arkaa hadda xoogaa ismacneynaysaa inay macnaha buy buy noqonaysa camal, laakiin saa markaa u fiirisid waxaa arkaysaa inay sell noqon karto.
Keedana weli confirmation ma haysto, confirmationkeeda ma dhamaystirna. Saa ujeedin, wickgana laga cabiraa Suiya. Marka waxaa isleeyahay isbuucan trade bixin karto, saa arki weyo. Suiya trade bixin karto intasaan ka arki weyo. Haddii meeshan wickgan hadda lagu qaaday lowga body close lagu qaado, trade qurux badan aa ka heli kartaa Sui oo aad ka trade gareyn kartid ama ugu faa'iidaysan kartid. Marka laakiin waxaa raadiysaa in wickgan laga dhigo body close aa sugaya. Yani sida hadda meeshan wick ay ku qaaday, candle noocaas oo kale inay meeshan kasoo hoos maraan, kadibna tradeka meelahan oo kale aa ka geli kartaa ay ka dhigantaa. Marka fursadda halkan ay kasoo dhowdahay isbuucan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kana coinkan hadda tradekiisu cad yahay, maadaama meeshan supply ah ama maxaa la dhahay key levelka ah ay freshka ay taagan tahay. Key levelka waxaan ku qaatay waxa waaye waa key level fresh ah, saa ujeedid. Marka hore waa la imaaday, marka labaad waa la imaaday, laakiin marka labaad waa laga kormaray kan. Sidoo kalena wick ahaanu in badan meesha ugu sarreysa xataa ugu tegay. Waxay u badan tahay haddii meeshan uu confirmationka uu kuu sameeyo. Hadda confirmation la'aan waaye. Hadduu saan ku laabto uu sii dhaqaaqo, trade meeshaas kama qaadanaysid, laakiin hadduu saan uu kugu daato, okay waaye, nadiif waaye. Marka waxaan fiirin doonaa coinkii yarka uu soo weydiiyey oo ahaa Ondo. Ondo aan fiirin doonaa. Ondo coin isagana maxaa la dhahay halkan maxaa la dhahay ka shaqeeya DeFi waxaas ka shaqeeya. Marka maxaa la dhahayay, waa coinankii ilaa waqti hore jiri jiray waaye. Aadka maxaa la dhahay aad maxaa la dhahay dadka qaar ay ugu trade gareyn jireen. Haddii aan fiirino marka Ondo kale hadda, saa ujeeda, directionkiisa hadeertan waa bullish iyo bearish isku dhex jira waaye. Fiirin doonaa marka lowgii uu tagaan kasoo bilaabeynaa. Last lowgii uu tegay kasoo bilaabeynaa analysiskiisa. Saa ujeeda, meeshan wuxuu kasoo sameeyey break of structure ugu dambeeyey, 4 hourka waaye. Xaggaan wuxuu ka sameeyey change of character, xaggan ka sameeyey oo bullish ah. Saa ujeedid, xaggan wuxuu ka sameeyey change of character oo bullish ah. Change of characterkan bullishka markuu soo sameeyey kadib, ilaa hadda waqtigan la joogo, waxaa arkaysaa in uu maxaa la dhahay uu meereysanayo xaggan. Hadda highgan saa ujeedid wuxuu ku qaaday qaab wick ku qaaday ama maxaa la dhahay liquidity sweep ahaan ku qaaday. Highgan markuu liquidity sweep ku qaaday, hadda wuxuu taagan yahay lowgan taagan yahay ama maxaa la dhahay meeshan decisional demand zonekan hadda jooga. Haddii decisional demand zonekan oo kale hadda laga helo maxaa la dhahay confirmation oo kale 15 minute, trade waa laga heli karaa ay ka dhigan tahay, oo fursad fiican ah, trade fiican oo qurux badan ayaa laga heli karaa ay ka dhigan tahay, saa ujeedid. Marka waxaa fiirinaysaa keliya waa 4 hourka. Haddii dailyga kale la fiiriyana, waxay ka dhigan tahay wuu isbedeli karaa, directionkiisa qaab kale kuu tusi karaa ay ka dhigan tahay. Saa ujeedid, xaggan wuxuu ka sameeyey last break of last change of character of 15 minute. Trade qurux badan oo hadeertan waqtigan la joogo uu wadaa ama uu bixiyey, saa ujeedid. Hadda meeshan oo kale key level ku jiro, saa ujeedid, key level meeshan ku jiro. Key leveladan trade meelaha laga qaato waay badanaa. Trade kan ama kan, labadan midaan trade ka qaata aniga, kan ama kan. Kasoo qaad marka inaan kan oo kale trade ka galnay. Hadda trade waa mid socdo waaye ama mid oo TP ku dhamaaday. Markaan aragno xaggan oo kale aan ka galaa, iska dhex koraan ka galaa badanaa. Saa ujeedid, weli wana fatuuga muusan buuxin, laakiin waa trade ilaa hadda socdo waaye. Faa'iido fiican uu bixiyey ilaa xaggaas, haddana wuu soo laabtay. Marka tradekan ilaa hadda waa mid socdo waaye, wuu ku dhamaan karaa SL ku dhamaan karaa ama TP ku dhamaan karaa, maadaama faa'iido fiican uu dad siiyey, soo laabtay. Laga yaabo inuu sii daato ama inuu dhaqaaqana laga yaabo oo meeshaas gaaro, laakiin 4 hourkiisa markaa fiirisid qaabkan ayuu u muuqdaa. Tradekan hadda waa trade socda, wuxuuna taagan yahay entrygii meesha laga galay. Marka daarta inaad tradekan mar labaad aad gashid, hal faa'iido haysataa oo ah in aad haddana aad raadin kartid another maxaa la dhahay change of character of 5 15 minute aad ka raadin kartid. Tusaale oo kale, xaggan oo kale inuu kuu sameeyo another change of character kale inuu kuu sameeyo, maadaama uu soo laabtay, xaggan change of character uu kaaga sameeyo, kadibna aad markaa xaggan aad kasii gashid. Fursadda kale waa haystid waa waxaad ugu faa'iidaysan kartid 4%, 5%. Kastoo qofka hadduu de wax weyn raadinayo uusan waxaas ku qancaynin, laakiin haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid ama trade aad ka heshid, xaggan sugaysaa inuu kuu sameeyo, kadibna uu kuu soo laabto, meeshaan oo kale trade kale aad ka gelaysaa ay ka dhigan tahay kan. Marka maadaama uu socdo, haddii aan kusii socdo oo maxaa la dhahay qeybahan kale aan sii fiiriyana, qeybahan kale haddaan sii fiiriyana, sida maxaa la dhahay aan sii fiirino dhankan euro USD iyo Waxyaabihii kale aan ka trade garaynayn ama aan analyze garayn jirnay every week. Marka Euro USD, saa ujeedid, tradekii buyga ahaa ay bixisay oo quruxda badnaa aan isbuuc hore analyze garaynayn, waxaan dhahnay meeshaan way ka dhaqaaqi kartaa, sidoo kale intana way ka dhaqaaqi kartaa. Waa laba meelood oo fursad ay ka bixin karto markay kusoo laabato. Saa ujeedid, meeshaan waxay ku qaaday qaab oo, maxaa la dhahaye, gap ahaan ay ku qaaday, maadaama suuqa markuu furmaayaan ku dhahay macnaha newsyadii ama waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyay isla dhex maraya uu ku dhaqaaqa asaga. Saa ujeed, meeshaan wuxuu ka sameeyey marka in break of structure kaloo xaggan ka sameeyey, break of structure kaloo meeshan ka sameeyey, saa ujeedid. Kadib haddeertaan waqtigan la joogo, hagee key level laga heli karaa? Horta inta waa key level waaye, demand zoneka. Xaggan sidoo kale key level waaye, laakiin key levelkan maadaama gap weyn uu yahay, meeshan hadda la taagan yahay waa laga soo hoosmari doonaa say u badan tahay haddaysan wax kala dhicin. Meeshan laga soo hoosmari doonaa ilaa meelahan oo kale u imaan doonaa ama xaggan wick kugu qaadi doonaa. Kadib trade qurux badan ayaa meeshan ka heli kartaa ay ka dhigan tahay. Marka waa buy laga raadin karaa, sidoo kalena sell wuu noqon karaa, sababtoo ah waxaa jiri karo wax hadeertaan isbuucan ama labada maalin, maanta ilaa iyo shalay, maadaama fasax uu ahaa, wax cusub oo dhici karaa, wax cusubaa soo bixi karo oo, maxaa la dhahay, lasoo gudboonaan karo. Marka news kastoo soo baxo ilaa iyo caawa intuu suuqu furmaayo, waxay ka dhigan tahay fursad waa, maxaa la dhahay, bahalkii waay way furan tahay oo buyna wuu sii noqon karaa, hataa meeshan uu kasii dhaqaaqi karaa oo another break of structure uu samayn karaa, ama wuu soo daadan karaa oo meelahan oo kale fursadaha kale ayuu meelahan kaga bixin karaa ay ka dhigan tahay. Marka habeenka inta ugu horeyso ilaa beri subaxda hore waa marka aad fursadaha raadsanaysid ay ka dhigan tahay. Haddaan sii fiirino bahashan kale, maxaa la dhahay, GBP, haddaynu fiirino GBP iyada laftigeeda same like that waaye. Trade qurux badan waxay ka bixisay meeshii demand zone-ka ahayd ama extreme demand zone-kii. Ilaa haddana waxaa aragtaa inay socoto, laakiin hadda weli maysan sameyn wax la dhahaayo qaybtan break of structure maysan sameyn. Se arkaysid oo waxaa arkaysaa inay wick ahaan ay ugu kormartay, kadibna hadda aan rajaynayn inay ka kormarto halkii ahaan, maxaa la dhahay, break of structure oo wick to body ahaan inay ugu kormarto. Kadibna aan aragno marka meelahan haddana in lagu soo laabto xaggan extreme demand zone. Sidoo kalena meeshan kale imbalancegan isagana waa iska tested waaye oo saa ujeed mar hore taabatay. Waa laga yaabaa inay hadda soo daadato oo baar meelahan oo kale haddana imaato, kadibna ay ka laabato, laakiin waa in break of structure dhammaystiran ay meeshaas ka samaysaa. Fursad qurux badan ay bixin kartaa. Isbuuc hore tradekan ay bixisay oo xaggan kasoo dhaqaaqay, saa ujeed, oo aniga hataa aan soo qaato ayaana kasoo dhaqaaqay. Inkastoo dee confirmation loo rabaa trade markaa qaadanaysa, in confirmation aa haysataa. Marka confirmationka hataa wuu jiraa oo confirmation qurux badan oo dheer ay samaysay meelahan oo kale, kadibna waqtiga qaata 2 maalin camal aan ku jiraa malan trade. Marka haddana waan rajeynaya in trade kale ay bixin karto markay meeshan ay jibiso kadib. Marka qaabkaas waaye GBP, oo weli waxaan arkaynaa in ay buy tahay, laakiin xaggan waa inay body wick to body, wick to, maxaa la dhahay, body ku qaadaa. Goldiga oo kale haddaan fiirino, goldiga saa ujeedo, waxaan ku dhahay markii horta meeshaan ay taagneed oo key levelkan hoose freshka ah, waxaana waa laga yaabaa inay sii daadato oo ay hoos ay sii aaddo. Hadday hoos sii aadana, waa inay change of character kuu samayso, kadibna ay kugu soo laabato, kadibna ay ka dhaqaaqdaa. Sidoo kale waxaan dhahnay meeshaan ay ka dhaqaaqi kartaa oo highgaas ku jibin kartaa, kadibna wax yar ay kugu soo laaban kartaa, kadibna way sii socon kartaa. Saa ujeed, marka way dhaqaaqday, wax yar lowgii meeshii kusoo laabatay oo key levelkii, kadibna way sii dhaqaaqday. Marka waxay iska dhigan tahay xaggan break of structure ay ka samaysay, break of structure ay ka samaysay oo waa buy. Another break of structure haddana meeshan kasii sameeyey oo yiriisa, laakiin aan saas u weyneyn. Isbuucan fursado fiican uu bixinaya goldiga. Bismillah, goldi ma isbuucan laga hadli karaaba? Si fiican u dhaqaaqay, $300 ka badanaa ku darsantay. In yaraan adiga waxa waaye dhowr kun pip ka badanaa ku darsantayba, dhowr kun oo pip. Marka waxay ka dhigan tahay 310 ku dhufaba 3000 oo pip miya ku dhawaada, dhowr percentage u dhaqaaqay oo, maxaa la dhahay, hataa marka loo fiiriyo spotka, maalin afar u dhaqaaqay, maalin laba u dhaqaaqay, adiga 6 ilaa 7% meelahaas u dhaqaaqay. Marka maanta oo kale weli waa buy. Key levelka ugu horeeyo is leeyahay, key levelada ugu fiican haddeertan waqtigan la joogo goldiga oo kale waa kana. Kan oo kale waa isleeyahay meesha uu kusoo laaban karo, maadaama intuu tested ay tahay lagu soo laabtay. Meeshaan oo kale u imaan karaa 3288 meelahaas oo kale imaan kara. Kan ka hooseeya oo key levelkan isagana imbalancegan freshka ah laga yaaba inuu soo taabto oo isku soo taabto labadooda hal mar. Isbuucan fursado kalaa ka bixi karo, kadibna indhaha ku haynaysa haduu Ilaahay insha Allah. Waana buy, saa ujeedid, oo maahan sell. Buy qurux badan ayuu wadaa, saa ujeedid goldiga.
Haddii marka aynu sidoo kale fiirino, maxaa la dhahaye, waxyaabaha kale sida dhankan iyo, maxaa la dhahaye, forex for maxaa la dhahaye, forecastiga ama, maxaa la dhahaye, newsyada soo bixi kara isbuucan haddaan fiirino ama jiro aynu fiirino. Saa ujeed, newsyada jiro isbuucan hadda tan beri oo kale waxba ma jiraan wax saas weyn. Maalinka kusoo xiga AUD lacagtan la dhahayo news ka jira, oo macnaheed lacagtan inta ugu badan newsyada ay ka jiraan cash rate iyo macnaheed lacagta oo macnaheed tusaale kale interestiga iyo wax sidaas waxay u badan tahay inay meeshaas ay ku deyn doonaan. Marka waxba laguma dari doono ay ka dhigan tahay. Saa ujeeda, USD maalinka oo, maxaa la dhahay, 12-ka bisha Arbacada soo socota, maalinkaasoo kale nadiif waaye, no news aa jiro. Newska markuu soo bax kadib aa trade gareynaya, fursad ka raadinaya. CPI gaa jiro oo laisleeyahay adiga hoos kan hoos u dhici doonaa, maxaa la dhahay, 0.25 ama maxaa la dhahay 0.2 kusoo bixi doonaa lee. Kan bilahana kor usoo kici doonaa. Marka hadduu kor usoo kaco waxay ka dhigan tahay goldiga sell waaye. Haddii laakiin hoos u dhaco waxay ka dhigan tahay goldiga buy waaye. Marka saa ujeedid, qaybtan ogaa inay hoos u dhici doonto u badan tahay, isku mix garaysan yahay adiga. Saa ujeedid, kan inuu kor usoo kici doono. Marka adiga waxay ka dhigan tahay kan yearlygana sidoo kale inuu hoos u dhici doono. Kan yearlyga CPI-ga iyo yearlyga CPI core C ha core CPI-ga iyo CPI-ga caadiga, labadaas waxa laga yaabaa in xoogaa hoos u dhacaan. Laakiin kan bilaha iyo, maxaa la dhahay, kan oo coreka oo core CPI-ga bilaha iyo kan kalena inay, maxaa la dhahay, oo kor soo kacay sameeyaan. Marka waa mixed waaye, isku dhex qasan yahay, laakiin waa news labada dhinac saameynaya. Laakiin kan bilaha ku saameyn doono, maadaama kan bilaha ku saameynaya, waxay ka dhigan tahay goldiga iyo cryptada iyo xoogaa sell ay noqon karaan. Saa ujeeda, maalinka kusii xigo oo Khamiista soo socota, saa ujeeda, waxaa jira newska PPI-ga. Maadaama CPI uu soo baxay, qasab waa inuu PPI na soo baxo oo laba maalin isku xigto. Marka maalinkaasna waa kana oo Khamiista soo socota hadduu Ilaahay insha August 13, news sidaas ayaa jira. Core PPI waa same like that. Hadduu kor u kacana waxay ka dhigan tahay goldiga waa, maxaa la dhahay, buy. Haddii kor ugu kaco waxay ka dhigan tahay, maxaa la dhahay, goldiga waa sell. Haddii hoos u dhacana goldiga waxay ka dhigan tahay buy. Wax laga yaabo inay ku jahwareertiin. Qaybta maalinka kusii xigana retail iyo waxsaasaa soo bixi doona, iska medium impact ah, news saas weyn maahan. Marka maalinka ugu muhiimsan waa maalinkaas, saa ujeedaan. Kadib wax kale oo, maxaa la dhahay, news ma jiro. Waa Jimcihii maalinka ugu dambeysa, waa Sabtiga ayaa ku saadayso Ilahi insha Allah. Marka newsyada labadaas news ugu waaweyn oo CPI-ga iyo PPI-ga oo laba maalin isku xigta soo bixi doona, Arbacadii, Khamiista. Khayran rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.